Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Xisaab, waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadada chemistryga ee fasalka form 3. Cashirkiisa koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Chapterkan waxaa la yidhaahdaa acid, bases and salts ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aashitooyinka iyo cusbooyinka iyo beesyadu ayaa lagu baran doonaa. Cashirkeena wuxuu inoo siiyey table 1.1 oona yidhi pH waxaa laga soo gaabiyey power of hydrogen ayaa laga soo gaabiyey, of some common substances, waa waxyaabaha ugu caansan ee laga helo waxaa la yidhaahdaa acids ama aashitada laga helo. Lemon, liimadoo kale waxaa laga helaa 2 ayaa laga helaa oo power of hydrogen, awoodda ay leedahay hydrogenta waayo. Grapefruit, canabka oo kale waxaa laga helaa saddexaa laga helaa. Dried apricots maadada la yidhaahdo ayadan waxaa laga helaa afar ayaa laga helaa. Molasses ayadan waxaa laga helaa shan ayaa laga helaa. Milk, caanaha, waxaa laga helaa 6.5 ayaa laga helaa. Water, biyaha oo kale waxaa laga helaa 6.5 ayaa laga helaa. Halka ay crackers ee buskutka oo kale asi waxaa laga helaa sideed ayaa laga helaa. Dried mango, cambaha qalalanna, waxaa laga helaa lix ayaa laga helaa. Intaas waxay ahaayeen item oo na siinaya hordhac ku saabsan waxaa la yidhaahdaa aashitada ama power of hydrogen, awoodda ay leedahay hydrogenada ee laga helo. Waayahay, cashirkeena koowaad ayaan bilaab. Acids, aashitooyinku, and bases, iyo beesyadu, have been known, waa la garanayay, for long time, waqti dheer, in our bodies, jirkeynu, in our homes, guryahaynu, in our industrial societies, iyo warshadeena bulshadeed. Acids, aashitooyinku, and bases, beesyadu, play, waxay ka ciyaaraan, key roles, door muhiim ayay ka ciyaaraan. Many foods, cunooyin fara badan, include, ay ka mid yihiin, citrus fruits ay ka mid yihiin, midhaha la yidhaahda citrusku ay ka mid yihiin, and some vegetables, ay qaar ka mid ah qudaartu, contain, waxay ka kooban yihiin, acids, aashitooyin. Also, xitaa, cleaners, waxyaabaha lagu nadiifiyo, in our homes, guryahayna, contain, waxay ka kooban yihiin, acids, aashitooyin, and bases, beesyo ay ka kooban yihiin. Examples, tusaalooyin, of acids, aashitooyinka, include, waxaa ka mid ah, sulfuric acid ayaa ka mid ah, that taasoo is used, in loo isticmaalo, car batteries, batarida gawaarida ayaa loo isticmaalaa, and manufacture, waxaana lagu sameeyaa ama ay samaysaa, fertilizers, bacrimin ayay samaysaa. Acetic acid is a vinegar, waa qal, that taasoo is used ah loo isticmaalo, flavoring, in wax lagu magaceeyo, flavoring food, in cunada lagu magaceeyo, lagu maceeyo ayaa loo isticmaalaa. The vinegar, qalku, contains, wuxuu ka kooban yahay, 5 percentage, 5%, of acetic solution, milanta aashitada ee acetic ayuu ka kooban yahay. Qodobka saddexaad, citric acid, which taasoo is contained in, waxayna ka kooban tahay, citrus fruits such as, sida, lemons, liimada, mangoes, muxuu ahaay, cambaha, vanilla, iyo canabka waayo, iyo etc, iyo waxyaabaha la mid a, that taasoo gives, siinayso, the sour taste, dhadhanka dhanaanka siinayso. Acids, aashitooyinku, and bases, beesyadu, are produced, waa lasoo saaraa, annually, si sanadlaa, in the world, dunida ayaa laga soo saaraa. Approximately, qiyaas ahaan, million metric tons of sulfuric acid ayaa la soo saaraa. Huge quantities, waa cadad aad u tiro badan, of ammonia iyo ammonia and phosphoric acid are produced, ayaa la soo saaraa, in the world, dunida ayaa laga soo saaraa. Intaani waa hordhac ku saabsan iyo waxyaabaha iyo tusaalayaasha uu leeyahay aashitada iyo baseku ay leedahay. Hadda waxaan galaynaa, dad ayaa abla ableeyey, dad ayaa kala qaadqaaday, dad badan ama saynisyaano badan ayaa ka dooday arrinkan la yidhaahda muxuu ahay acids iyo beesyadu. Waxaa u horeey ninka la yidhaahda Arrhenius theory, aragtida Arrhenius. The relationship, xiriirka, between, u dhexeeyo, acidic, aashitooyinka, acidic behavior, habdhaqanka aashitada, and presence, joogitaanka, of hydrogen, ee hydrogenadu, is, waxay tahaa lagu yidhi, of hydrogen, hydrogenadu waxay tahay, is a compound, Isku dhis waaye, was clarified, la cadeeyey, in the 119 1887, 1887-dii, inkastoo ay yidhaahdaan saynisyahanada qaar 1888-dii waaye, by the Swedish chemist waaye. Ninkan wuxuu u dhashay kimistaryahan Swedenka u dhashay waaye, Arrhenius ayaa la yidhaahdaa. 1859-kii ilaa 1927-dii Arrhenius proposed, Arrhenius wuxuu soo jeediyey ama uu qoray in arrinkaasi uu ka yidhi waxyaabahan oo aashitada ah. Waxyaabaha uu ka yidhi aashitada waxaa ka mid ah an acid, aashita wuxuu ku qeexay, is a substance, walax waaye, that taasoo dissolves, ku milmaysaa lagu yidhi, in water, biyaha marka ay ku milanto, to produce, waxay soo saaraysaa, hydrogen ions. Ninkan Arrhenius theory wuxuu yidhi acid aniga waxaa aashit aniga waxaan u aqaanaa marka biyaha lagu milo inay soo saarto hydrogen. Basena wuxuu ku yidhi is a substance, waa walax, that taasoo dissolves, ku milmayso, dissolves in water, marka biyaha lagu milo, to give, ku siinayso, hydroxide ions, OH ku siinayso yidhi. Haye, an acid, aashitada qaacidadeeda waatanaa. H-tan waxay u taagan tahay hydrogentu, A-dana waxay u taagan tahay curyaha kale ee lagu daray. Kadib waxaa la marinayaa dissociation of water, biyaha ayaa lagu darayaa. Kadib waxay soo saaraysaa hydrogen, curyaha kalena gooni ayuu isku taagi doonaa. Basene sida oo mid la mid waaye. In this equation, isleegadaani, HA is a general formula, waa qaacidada guud, oo for an acid, ee aashitada. For example, tusaale ahaan, hydrochloric ama hydrochloride, hydronitrate ama nitrous iyo an MOH na is a general formula of metal oxide aa lagu yidhi. M-tan waxay u taagan tahay metal ay u taagan tahay, curyaasha birta ah ayay la falgali kartaa OH kan. Is a general formula, waa qaacidada guud, for metal hydroxide. For example, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide. Waayahay, although, inkastoo, it is, ay tahay, convenient, mid habboon, to use, in la isticmaalo, in equations, isleeg ahaan loo isticmaalo, the symbol is a H, calaamada H-na, does not really, mid sax, does not, ma aha lagu yidhi, really, mid dhab ah, represent, mid muujinayso, the structure, qaab dhismeedka, of the ion present, joogitaanka ionada, in aqueous solution, milanta lagu daro biyaha. As bare hydrogen, markay hydrogenada bu'deeda ay bannaan tahay, as bare hydrogen nucleus, markay hydrogenada bu'deeda ay bannaan tahay lagu yar ee proton aysan lahayn, with no electron nearly, electron u dhowna ma laha lagu yiri. Hydrogen, hydrogentu, is much too reactive, aad ayay u shaqo badan tahay lagu yidhi, to exist, markay u jirto, by itself, nafsad ahaanteeda, rather, halka, the hydrogen bonds, markay dabar ku leedahay oxygen atom, atom oxygen ay ku dhegtane, of water molecules, waxay ku siinaysaa qurub la yidhaahda biyo, gives, waxay ku siinaysaa, the more stable hydronium, muxuu ahaay, isku dheelitirnaasama deganaansho buuxdo, of hydronium ayay ku siinaysaa. Tusaale ahaan, hydrogen ayaa waxaa lagu daray, hydrogentan waxaa waaye, muxuu ahaay, base waaye, acid waaye. Wuxuu ninka hore wuxuu soo yidhi marka acid lagu daro, muxuu ahaay, biyo, waxay kusiinaysaa hydrogen kusiinaysaa. Ayaa hydrogen ayaa lagu daray water, waxay ku soo saartay saddex hydrogen iyo hal oxygen. Waayahay, therefore, haddaba, we will sometimes, mararka qaar, write, waxaan qoraynaa, H positive for convenience, sida ku habboon, particularly, khaasatan ahaan, when, markii, balancing equations, markaan isku dheelitirayno isla egta. But, laakiin, will more often write, inta badan waxaan qoraynaa, hydrate to present, si ay u muujiso, an aqueous acid, inuu jiro biyo wax lagu soo daray, inuu jiro milan biyo ku milan. Hay, hydronium is hydrate oxygen, hydrate hydrogen waay, waa hydrogen lagu daray oxygen waayaa lagu yidhi. Examples, tusaale ahaan, of acids, aashitooyinka, and bases, basyadu, according to, ayadoo loo fiirinayo, to Arrhenius definition, qeexitaankii Arrhenius. Arrhenius hore wuxuu kuusoo yidhi ana aashita waxaan u aqaanaa marka lagu daro biyo inay soo saaraysa hydrogen. Basena wuxuu noo soo sheegay marka lagu daro biyo inuu soo saarayo OH. Tusaale ahaan, halkan haddii waxaan kusoo qaadanay HA ayaan kusoo qaadanay. Htan waxaan hore kuu soo idhi hydrogen waayo, midaan chlorintane A ayay u taagneed. Waayahay, hydrogen chloride, hydrogen chloride, hydrogen chloride. Hydrogenta ayaa la dhex marinayaa biyo si ay u soo saarto muxuu ahay? Acid. Hydrogen ayaa waxaa la dhex marinayaa biyo, biyahana waa kana calaamada. Marka haddii aragtid to yieldigan aad aragtid, waxay tahay in wax la dhex marinaayo mis in falgal uu dhacaayo. Hydrogen chloride ayaa la dhex mariyay muxuu ahay? Biyo. Waxay soo saartay hydrogen oo ah acid ah plus chlorine. Waa marka waa la kala jebiyey, dissociation ayaa ku dhacay. Hydrogen chloride lagu yidhi gives, waxay ku siinaysaa hydrogen oo positive iyo chlorine oo negative when, markii it dissolves, lagu milo, in water, biyuhu. Labo, sodium hydroxide. Sodium hydroxide qaacidada hore waxay ahayd MOH. M-tan waxay u taagneed metal elements, curyaasha birta ah ayay u taagneed. Hadda laakiin waxaa noo yaala booskii M-ta oo metal u taagneed sodium aa noo taagan. Sodiumna waxaa ogaanaysaa inay ka mid yahay curyaasha oo muxuu ahaa birta ah. Hydroxidena waxaa caan ku ah baseka. Isagana biyo ayaa la dhex mariyey. Sodium goorkeeda ayay soo saartay, muxuu ahaay, OH na, hydroxidena goonigeeda ayay usoo saartay. Waayahay, sodium hydroxide gives, waxay ku siinaysaa sodium positive and hydroxide when, markii is it dissociates, lagu kala bixiyo, in water, biyuhu. Limitation of the Arrhenius theory. Wuxuu aragtidii Arrhenius wuxuu yeeshay diidmo ayuu yeeshay. The Arrhenius theory, aragtida Arrhenius, accounts, waxay xisaabinaysaa, for the property, sifaada, of common acids, aashitooyinka ugu caansan, and common bases, iyo beesyada ugu caansan. But, laakiin, it has important limitation, wuxuu yeeshay diidmooyin ama muxuu ahay aragtiyo diidan oo aada u muhiim ah ayuu yeeshay aa lagu yidhi. Waxyaabaha lagu diiday waxaa ka mid ah the Arrhenius theory is restricted, waxa uu u gaar yeelaa lagu yidhi muxuu ahay qaanuunkiisa, to aqueous solution, milanta lagu milo biyaha keliya ayuu u gaar yeelay. Uma fiirinin labada mil isku milmaayo, sida kale caano caano oo kale, malab malab oo kale isku milmaayo uma fiirinin. Wuxuu u fiiriyo keliya milantan ma tahay mid biyo lagu qasay u fiiriyey. Haddii jawaabta ay tahay, wuxuu yidhi muxuu ahay Arrhenius theory waa. It doesn't contain, isagana ma u xisaabina lagu yidhi, for the basicity, sal ahaanshaha, the substance, ee walaxda, like, sida ammonia oo kale, that don't contain, aan ka koobnayn, high OH groups. OH group ammonium ka koobnaa lagu yidhi, laakiin Arrhenius theory ammonia H3 ayuu qaatay ee ammonia H4 ma uusan qaadanina lagu yidhi. Ninka Arrhenius theory aragtidiisa halkaasaan usoo tagaynaa. Waxaanoo bilaaban doono ninkii labada nin oo ayadana saynisyaana. Waxaa la yidhaahdaa the Bronsted Lowry theory. The Bronsted Lowry theory, aragtida labada nin ay keeneen. In the 1923, 1923dii, more general theory of acids and bases, more general theory, aragtiyada badan oo guud, of acids, ee aashitooyinka ah, bases, beesyadu, was proposed, ayaa la qoray, by, waxaa qoray, the Danish chemist, kimistaryahan u dhashay Denmarka oo loo yaqaana Johannes Bronsted, and the English chemist, kimistaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, Thomas Lowry. According to, anagoo u fiirinayno, the Bronsted Lowry theory, aragtida labada nin ay qoreen, aan fiirina qeexitaanka ay ka sameeyeen aashitada. Is a substance, walax waa ay yidhaahdeen, is a substance, walax waaye, molecule or ion, inay tahay qurub mise ion oo kaliya, that taasoo can transfer, bixin karto, proton, proton bixin karto oo H+ ah, tusin karta another substance, walax kale. Haye, basena waxay ka yidhaahdeen is any substance, waa walax weliba, that can accept, aqbali karto, Proton qaadan karta ama aqbali kartaa lagu yiri. In short, habkaaban, acids waxay u yaqaanaa lagu yiri are protons donor, are protonada ayay bixiyaan, hydrogen ayuu bixiyaa aashito. Basena waxay u yaqaanaan proton acceptors, protonada ama hydrogenta ayay aqbalaan amay qaataan. Bronsted Lowry aragtidaani waxay u yaqaanaan a substance that can transfer hydrogen. Basena waxay u yaqaanaan substance that accept, taasoo aqbali karto hydrogen. Waayahay, hore aan u soconno. Halkaan soo fiiri marko, H ada hore waxay u taagneed hydrogen iyo curyaha kale kusoo dhigi karo. Marka aan joognay muxuu ahaa aragtidii Arrhenius theory, ay hadda waxay u bixiyeen hydrogen waxaa loo yaqaanaa donor waaye, hydrogen donor acida iskale, halka bna ay u qaateen hydrogen acceptor, base ay u qaateen hydrogen acceptor. Marka tusaale ahaan hydrogentan iyo curyaha kala wada socdo marka ay la falgalaan muxuu ahaay oxygen, marka ay la falgalaan muxuu ahaay base ay la falgalaan, pH soo baxayso, eedana goonigeeda ayay isku taagaysaa. Kadib waxaa la yidhahdaa arrinkan conjugate acid base pair ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan, chemical species, noocyadan chemical whose formula, qaacidadoodu, differ only, way ku kala waxay kala gedisan yihiin oo kaliya by one proton, hal proton, are said to be ayaa la dhahayaa conjugate acid pair. Cagsiga acidka iyo baseka ayaa la dhahayaa. Thus, haddaba, A is a conjugate base, waa cagsiga baseka, of acid HA, waxaa cagsiga ah base, waxayna cagsi ku tahay HO oo ah muxuu ahaaye acid ah. And HA is a conjugate acid, waa cagsiga acida lagu yiri, of the base A waa lagu yiri. Marka H adan marka ay fal gasho, waxa ugu dambeeya soo baxaya base y, basena A waa muxuu ahaay conjugate oo acid y. B is a conjugate base of acid BH positive y, and BH na is a conjugate acid of the base oo B y. Waayahay, tusaalayaashaan ku arki doonaa si aan u fahno hadduu Ilaahay yidhaahdo. The product, maxsuulka, that taasoo remains soo harayso. Halkaa la soo the products, maxsuulka, that taasoo remains soo haraysa lagu yidhi, after, kadib marka uu falgalka uu dhaco, an acid, aashitada, donates proton, markay protonada ay bixiso, is called ayaa lagu yidhaa conjugate base of acid. This species, noocani, is base, waa base aa lagu yidhi, because, maxaa yeelay, it can accept, waxay aqbali kartaa, protons, protono. Tusaalaha inta soo fiiri. Ha halkan waxaa ku taaro hydrofluoride. Hay, hydrogentan waa acid, tana waxaa curyihii hore. Marka la kala bixiyo, hydrogentan waxay noqonaysaa muxuu ahay proton noqonaysaa. Tan waxay noqonaysaa, hydrogentan kalena waxay noqonaysaa waxaa la yidhaahdo conjugate base pair. Haye, midaasoo fiiri, waa hydrosulfide ama sulfurous. Marka ayada hydrogenta waxaa muxuu acid waay. Marka waxaa la rabaa in la kala bixiyo. Kadib hydrogenta maadaama laba ay tahay, hal muxuu ah hydrogen ayay bixinaysaa. Kadib waxay noqonaysaa hydrogen oo gooni ah. Tan waxaa soo baxayso sulfate ayaa soo baxayso. Midaan soo fiiri, water waay, water waay. Marka lakala bixiyo waxaa soo baxayso hydrogen iyo OH. Haye, midaan soo fiiri, hydrosulfurous waa. Marka lakala bixiyo waxay noqonaysaa hydrogen oo goonigeeda iyo SO4 oo ama sulfate ama sulfurous dheh, isku mid waaye, aa soo baxayso. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka la kala bixiyo muxuu ahaay, waxaan ogaanaynaa inay tahay muxuu ahaay qaanuunka Bronsted Lowry ay tahay in waxa hydrogen bixinaya ay tahay acid, waxa qaadanana ay tahay base. Kadib ayaa loogu yeerayaa waxaa la yidhaahdo conjugate acid. Ma waxa uu bixiyo muxuu ahaay uu bixiyo muxuu ahaa uu bixiyo acidka uu bixiyo uusay muxuu ahay baseku ayaa loogu yeeraa conjugate acid. Tusaale ahaan kan udabay fiiri, ammonium waay, ammonium waay, NH4 waay, plus ayiri NH4 ta Marka la kala bixiyo, tusaale ahaan waa la kala bixinaa. Fiiri calaamadaha waxay isticmaalaysaa reversible waay, mid muxuu ah la isku soo celin karo iyo mid la kala qaadi karo waay. Hadda waxaan fiirinaynaa marka la kala bixinayo. NH4 ta maadaama ay tahay acidna aan ku naqaanay muxuu ahay hydrogen aan ku naqaanay, afartan hydrogen ayuu hal uu bixinaa, hal uu bixinaa. Waa kana hal hydrogen oo positive plus. Maadaama inta hal laga qaaday, inta waxaa kusoo haraysa NH4 kusoo haraysa, NH3 kusoo harayso. Maadaama afar hydrogen ay ahayd, hal hydrogen uu bixiyey, waxaa soo harayso NH3 ayaa soo baxayso. Markaas ayaa lagu yidhaha conjugate acid. The product, maxsuulka, that results, natiijadaasi waa markii base accepts, marka uu aqbalo muxuu ahay baseka uu aqbalo proton uu aqbalo, is called ayaa lagu yidhaa conjugate acid. This is base noocaani ama noocaani is an acid, waa aashito, because maxaa yeelay it can give up, wuxuu bixiyey proton, proton oo bixiyey. Kuwa meesha yaallo waxaa la yidhahdaa base. Basena waxaan ku naqaanay O ama OH. Tusaale ahaan, example koowaad fiiri: OH ama hydroxide ayaa lagu daray hydrogen. Haye, kadib waxay noqonaysaa waxaa soo saaray water. Marka waxaa ogaanaysaa hydroxidekan marka lagu daro muxuu ahay proton oo muxuu ahay acid lagu daro, waxay soo saaraysaa muxuu ahay water. Horeyaan kuu soo yidhi, marka uu aashitada ay siisa muxuu ahay baseka uu siiyo hydrogen, waxaa lagu yeeraa conjugate acid. Kan soo fiiri, kan u dambeeya, carbonate plus hydrogen oo ah aashita, hydrocarbonate, hydrocarbonate. Marka wax weliba oo wax bixiyo waxaan dhehaynaa aashito, wax weliba oo wax qaato waxaan dhehaynaa base. Waayahay, in this case, in these two sets, labadan qeyb, of equations ee isleegyadan, the behaviors, habdhaqanka, of acids, aashitooyinka, as a proton donors, waa inay bixiso muxuu ahay hydrogen ay bixiso, and base, basekuna, as proton acceptor waay, habdhaqankiisana wuxuu yahay inuu hydrogen qaato, are represent in, sida ay muujinayso isolations milanta, in order, hanaan waay, to clarify, lagu kala caddeyn karo, each of them, mid weliba ayaga ka mid ah. In reality, dhab ahaan, all acid base reactions, falgalada aashitada iyo baseku, involve, waxay ku lug leeyihiin, the transfers, isdhaafsiga, of protons, ee protonada, between, ka dhexeeyo, acids, aashitooyinka, and bases, iyo beesyadu. For example one, tusaalaha koobaad, when, markii, Bronsted Lowry acid, muxuu ahay aashitada ay sameeyeen muxuu ahay labada nin la yidhahda Bronsted Lowry. H-tan waxay u taagan tahay aashito, eedana waxay u taagan tahay curyaasha u taagan tahay. Dissolved in, marka lagu milo, water, biyuhu, the acid, aashitada, donates, waxay bixinaysaa, proton ay bixinaysaa, to the water, biyo ayay siinaysaa, which acts, taasoo u dhaqmayso, as a base, sida baseka oo kale a proton acceptor, ama muxuu ahaay proton qaate ama aqbale. The product, maxsuulka, r wuxuu yahay the hydronium waa. The conjugate acid wuxuu noqonayaa water, biyuu noqonayaa, sababtoo ah the conjugate base of H y hydronium. Marka la kala bixiyo, hydrogen gooni soo taagaysa, waterna gooni soo taagaya. Marka waterkaas ayaa lagu yeeraa conjugate acid ama conjugate acid, sax. Intaas oo fiiri marka, HA plus water oo baseki ah, kadib waxaa soo baxaayo hydronium aqueous. Maadaama intana curyo kale uu yaalin, eedana intay isku imaanaysaa. Hadduu curyo aali lahaa ama hydrochloric ahaan lahayd, water ayaa inta soo bixi lahaa, halkaana waxay noqon lahayd chlorine ama chloride goonigeeda ayaa isku taagi lahayd. Taas ayaa la yidhaahdaa conjugate acid. Example two, consider, ardayo u tixgeli, the acid bases reactions, falgallada aashitooyinka, that takes place, taasoo ka dhacdo, When, markii, ammonia is dissolved in, lagu milo, water, biyuhu, a water molecule, qurubka biyuhu, functioning, markuu u shaqeeyo, as an acid, aashit ahaan markuu u shaqeeyo, transfers, wuxuu gudbiyaa, ee proton ayuu bixiyaa, to, wuxuu siiyaa, ammonia ayuu siiyaa. Haye, ammonia molecule, qurubka ammonia ayuu siiyaa. Function as, ayadana waxay u shaqaynaysaa base ahaan ayay u shaqaynaysaa. Yielding, calaamadu, the conjugate base of water ayay noqonaysaa, OH oo negative ah, and the conjugate acid of ammonia, H4. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi H oo hydrogen ah plus ammonium marka laisku daro mise OH tan ay bixiso, waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo function as base, ama muxuu ahay, conjugate acid base ayay noqonaysaa. Waa kanaa marka ammonia, waa tana, waa nitrogen oo saddex hydrogen haysta waay, plus waxaa lagu daray oxygena lagu daray oo laba dabar haysato. Sidaas darteed waxay soo saaraysaa ammonium. Ammonia waa base, water waa acid. Marka laisku daro waxay soo saaraysaa OH. OH ka xagee buu ka yimid? Su-aasha ka imaanaysaa. Plus ammonium oo conjugate acid. Tusaale ahaan, intaan waxaa ku taalo ammonia oo wadata saddex hydrogen. Maadaama saddex hydrogen ee wadato, waxaa lagu daraa water, biyo ayaa lagu daraa oo ku baana. Marka biyihii, marka biyo lagu daro hal, maadaama inta laba hydrogen ay ku taalo, inta hal hydrogen ay ka qaadid intaa ku daraysaa, waxaa kuu soo baxaya ammonium. Halkan waxaa kugu haray hal hydrogen iyo hal oxygen. Marka lagu waxay noqonaysaa OH. Marka middaa waxay noqonaysaa conjugate base, kan waxay noqonaysaa conjugate acid. Warkaa isku dhamaaday. Acids, aashitooyinku, may be electrical natural molecules, waxay noqon karaan quruub danabeed ee dabiici ah ayay noqon karaan, inorganic ay noqon karaan, oo such as, sida hydrochloride, nitrate, hydrofluoride, sulfate, sulfuric, organic acid like, sida acetic acid oo kale. Cations and ions that contain, waxay ka kooban yihiin, transferable protons, way gudbin karaan, muxuu ahaa, brotonadu, such as, sida hydronium, ammonium, hydrosulfide, haye, hydrosulfuric, haye, hydrocarbonate. May also, waxay tahay, act, wuxuu dhaqmi karaa lagu yidhi, as acid, aashita ahaan ayuu dhaqmi karaa. Base, beesyadu, base, beesyadu, fall into, waxay u dhici karaan, into same three categories, saddex nooc ka mid ah ayay u dhici karaan. Base, beesyadu, may be natural molecules, waxay noqon karaan quruub dabiici ayay noqon karaan, such as, sida water oo kale, haye, muxuu ahay, ammonium oo kale, methane oo kale, nitrate oo kale. Haye, base, beesyadu, maybe, waxay noqon karaan ions ay noqon karaan, such as, sida hydroxide, hydrosulfide, hydrocarbonate, carbonate, fluoride iyo muxuu ahaay, lead. Base, beesyadu, may be cation noqon karaan, such as, sida aluminum, water, hay, hydroxide. The base, beesyadu, maybe, waxay noqon karaan ionic compounds. Ionic waxaan soo qaadanay form two inay kuwa oxygenadooda bixin kara waa ama hydrogenadooda bixin kara waa, such as, sida sodium hydroxide, calcium hydroxide, which, kuwaasoo, contain, ka kooban, the hydronium OH. The hydronium ion in these compounds, isku dhiskaasi, accepts, wuxuu aqbalayaa, proton ayuu aqbalayaa, from, wuxuu ka aqbalayaa, acids, aashitooyinka, to form, isagoo sameynayo, water, biyo ayuu sameynayaa. For example, tusaale ahaan, account, u xisaabayaa lagu yidhi, adigoo u xisaabinayo, of acidic property, sifaada ay leedahay aashitada, of nitrous acid, using, isticmaal, the Arrhenius theory and Bronsted Lowry theory, and then identify, aqoonso, conjugate base hydronium in the reaction, ee falgalka. Tusaale ahaan, hydronium plus water. Halkan aan fiirin marka Halkan waxaa ku yaala muxuu ahaay ma wixii la dhahayo muxuu Bronsted Lowry qaanuunkiisa yaalo. Arrhenius theory labaday noqon kartaa. Haddii aan kala bixino, waxaa soo baxaayo water iyo nitrogen gooni soo taagaysaa, laakiin waxaan ku fiirinaynaa Bronsted Lowry. Inta hal hydrogen ma taalo? Haa, hal hydrogen tan inta ku dar saddex hydrogen, waatana oxygenta lagu qaado, waxay noqonaysaa hydrogen. Haye, marka waxay noqonaysaa midaan waaye, midaan waaye mid laga wado muxuu, midaan waaye mid laga wado ko muxuu ahaay conjugate acid. Midaan noqonayso, sababtoo ah halkan waxay ahayd nitrate, hydrogen hal xabay ahayd, midaan ay siisay waxay noqotay hydronium. Kadibna waxaa soo hartay NO2 soo hartay, waxay noqonaysaa marka conjugate acid ayay noqonaysaa. Solutionkaan fiirina marka. Hydronium is Arrhenius theory lagu yidhi acid because maxaa yeelay is dissociated, waa la kala bixiyey, in water, biyaa lagu kala bixiyey, to produce, si ay usoo saarto, ions, iono. Hydronium aqueous solution waaye, biyaa ku jiro, hydrogen plus nitrate ayay soo saartay. Marka biyo lagu kala bixiyo, intaana soo saaraysaa. Haddii loo fiir, labada way noqon kartaa. Labada aragti muxuu Bronsted Lowry ku shaqayn kartaa, midaan Arrhenius theory way ku shaqayn kartaa. Arrhenius theory markay ku shaqaynayso waxay tahay hydrogen iyo nitrogen ay kala bixinaysaa bas, waa kala bixinaysaa. Midaan kale waxay tahay hydrogenta qaadaysaa, intaa ku daraysaa, way isku dhamaatay. Nitrous acid is Bronsted Lowry acid oo lagu yidhi, waa kana. It acts, waxay u dhaqantay, as proton donor, inay proton bixisay ay u dhaqantay. Waan markii it dissociates, la kala bixiyey, transferring proton, gudbitaanka protonada, to water, biyuhu aaday, to give, waxay kusiinaysaa, hydronium ion ayay kusiinaysaa. Wabilaahi towfiiq. Cashirkeena koowaad maadada chemistryga fasalka form 3 intaa ayaan kusoo afmeyraynaa. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, asxaabta ku xiran iyo ardayda ku xiran iyo macalimiinta ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects waxaa idinkaga tegayaa sida amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.